Waatana sababta uu yahay horyaalka Premier League horyaalka ugu xiisaha badan adduunka, horyaalka ciyaartooyda inay jecel yihiin marka inay ka ciyaaraan, horyaalka ka dheela mid kamid a kooxaha ugu adag, horyaalka ugu adag adduunka. Premier League waa horyaalka lagu daawashada badan yahay waay. Okay, La Liga ku xogo, sidoo kale Serie A yani ku xogo. Waa sida marka aan rajeynaya waaye. La Ligan wuxuu yani waxyaabaha xiisaha u yeeshto waxaa ka mid ah maadaama Barca iyo Real ay joogaan. Okay, niyo marka waay saxbiyaalow, qarashka ugu badan ee suuqa waxaa ku bixisay kooxaha Ingiriiska markaa bixin doono ama guud ahaanba horyaalka Premier League, asxaabiyaalow, meesha marka qarashka ugu badan laga bixiyey oo 3.5 bilyan aa lagu qarash gareeyey dhankan iyo suuqa iibsiga. Lacag waa li waay, ma ahan milyan, ma ahan 1 bilyan, maaha 2 bilyan, maaha, waa 3.5 bilyan waay oo lacaga. Aabaa aabaa, waxaad dareemaysaa marka in raggaas xabeelo inaba aysan caadi ahayn. Waxaa markaa ku jiro kaalinta labaad ee horyaalka Serie A markaa ku jiro isagana oo markaa 1 bilyan bixiyey. Sidoo kale waxaa ku jiro horyaalkan isagana Bundesliga ah, waxaa isagana laga bixiyey 856 milyan. Sidoo kale waxaa ku xiga dhankan iyo horyaalka La Liga asagana saxbeelo markaa waxaa laga bixiyey lix boqol iyo sidoo kale iyo 84 milyan. Sidoo kale waxaa sidoo kale saxbeelo markaa listigan aan ka marnayn League One-ka, asagana wuxuu markaa u qarash gareeyey 661 milyan, lacag markaa runtii saalan maaha. Sidoo kale Sacuudiya Carabiya liigiisa asagana saxbeelo markaa 473 milyan aa runtii markaa lagu qarash gareeyey. Aniga maanta haddii aan ahaan lahaa xiddig ka ciyaara kubadda cagta, haddii la dhihi lahaa meel aad, ama Real ku biiri lahay ama Barca, hadday noqon weys meel kalma soo aadi lahayn, dhankan iyo horyaalka Premier League le markaa aan soo aadi lahay. Haddii aad muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share leh, kadibna ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe aa saarto. Midda kale saaxiibayaalow, maadaama kooxo badan leh ciyaartooydooda markaa iska iibiyeen, Brentford waxaa moodaa mid ka mid a kooxaha macaashka fiican markaa hele ama faa'iido badan yani hele in markaa iyaga ay qayb ka yihiin. Okay, hadda fiiri labada xidig ee ku shaqaysteen seasonka ugu dambeeya ee kala ahaa Mbeumo iyo sidoo kale wiilkan ay leeyihiin Yoane Wissa. Laba bandhig oo cajiibaya labadooda soo kala bandhigan, saas taana mid kasta markaa lacag fiican markaa ay ka bixisay. Sida caadiga ah horta waa inaad hal mid ila ogaataan oo aan ula jeedo maanta. Fiiriya, Vini Jr kooxuu maanta leeyahay. Haye, ninka ay leeyihiin Mbappe kooxuu leeyahay, Luka Modric kooxuu leeyahay jirto nin marka weliba Luka Modric koox aanu leeyahay, Stoke City miya talo miya, ma aqaane, Swansea City miya, adi calaa taxal koox aanu leeyahay. Kooxaha marka saaxiibayaalow, sababaha ciyaartooyda iibsan waxaa waaye horta waa hanti waay oo meel kuu taalo, wacdaa iskale, dhaqaale fiican ay samayn karaan, ciyaartooy fiican ay kusoo bixayso, mar waa khasaaraysaa, mar waa faa'iidaysaa. Waa sida dukaan oo adi afurto kale waay. Dukaanka markaa furtid maanta wuxuu u baahan yahay waxyaabo muhiim inaad keentid, sidoo kale inaad macaamiil fiican aa heshid, in waxyaabaha aad keenaysa ay kuu kalkacaan oo si fiican lagaaga iibsado, inaad suuq fiican u heshid, noocaasoo kale waay. Kooxaha yararkana saaxiibayaal markaa ganacsi waa abuuran yihiin. Kooxaha marka waxaa waaye kuwa abuuran ganacsi oo laakiin ciyaartooyda aan dan kareen, xidig usoo baxaba way gadanayaan, lacag fiican ay yani ku rabaan. Kooxan waxaa waaye guulna waa rabaan, ciyaartooydina qaar way iibiyaan, sidoo kale koobna way qaadaan, way isku dhex yani dhafan yihiin. Okay, halka kooxa yararka laakiin keliya lacag ay u nool yihiin. Horosaa kugu sheegay, Dortmund kamida, Wolverhampton kamida, dhammaan kooxa yararka kamida, Frankfurt kamida, Lille kamida, Monaco kamida. Hadda fiiri, Agosto 2021-da 10 milyan ay kasoo bixiyeen, 58 milyan ay ku iibiyeen Yoane Wissa waay. Sidoo kale haddana Agosto 2019-kii waxay markaas soo iibsadeen ninkan ay soo iibsadeen Mbeumo, 6 milyan ay kasoo bixiyeen, sidoo kale 75 milyan ay ku iibiyeen. Lacag waa leeyahay waay. Hadda maanta labada ciyaartooy waa labada ciyaartooy kooxda wadda waay. Brentford, Yoane Wissa iyo Mbeumo ka shaqeysana sidoo hadda bandhig ay soo bandhigay indhaha ma laga qabsan karayo, waa sababii keentaba in la iibsado waay. Fiiri, haddii kooxda maanta ay ahaanad koox weyn sida Manchester City oo kale, Liverpool oo kale, hadda fiiri Salah meequu shintay, maxaa loo iibin waay? Ma la iibinin, waayo kooxaha waxay abuuran yihiin plus in lacag helaan, plus koob, plus taariikhi way abuuran yihiin. Kuwa yararka maxaa waaye? In lacag helaan. Fiiriya, waa ka faa'iidaysteen jaa, waa adoo neef yar oo caata ah suuqa ka soo gaday, koriyey, kobciyey, carafadiina iibi waay, oo tusaale kale $5 ka soo bixisay, $200 ku iibsatay. Inay ila fahantaan rajeynaya. Fiiriya, waxa ugu weyn ee markaas sababay in labada ciyaartooy lacag fiican ay ku helaan kooxda Brentford waxaa waaye labada ciyaartooy sida isku muujiyeen iyo markaa bandhig ay soo bandhigeen. Guud ahaan saaxiibayaalow, 242 kulan uu ciyaaray ninkan Mbeumo lahayo kooxdiisa Brentford, wuxuu markaa u dhaliyey 70 gool, wuxuu markaa u caawiyey 51 gool. 2019-ka ilaa iyo 2005 uu markaa runtii u dheelay kooxdiisa. Dhinaca kaletana Yoane Wissa oo asagana ah saaxiibka ugu dhow ee Mbeumo, ee asagana markuu ciyaaray saaxiibayaalow 149 kulan, 49 gool markaa u dhaliy, sidoo kale 13 caawin uu markaa runtii u sameeyey. Markaa fiirinay sanadaha lagu soo kala biiray, waxaa runtii ah horeeyo ninka Elin Mbeumo kan 21-koodii le runtii markaa uu kusoo biiray. Waayo marka lacag ahaan maahe, marka miiqay faa'iideen marka laga jara lacagihii ay markaa kusoo iibsadeen, marka laga jaro waxay faa'iideen 116 milyan ay faa'iideen. Marka aan kuleeyahay kooxaha faa'iidooyin badana ku jirta iibsashada noocan oo kale waay. Haddii maanta lacag ani aan haysan lahay, koox yaraa ku iibsan lahay, tusaale kale waxaan iska gadi lahay kale Birmingham City on kale gadan lahay. Waxaan rajaynayaa Birmingham inay ka ciyaarto Championshipka, haddaysan ahaynna Football League One ay ka dheeshaa.
Hadday ahayna tuuga ka dhesha, hadday ahayna Nations League ee marka ciyaarta oo ah heerka shanaad ugu dambeeya. Marka niyo faa'iidooyinkan leenahay, koox yar iska soo iibso, laakiin adiga naftirkaaga hoola ku sugaysiyaa inaa kooxda dhisti waaye, macalinkaa buuq inaa burisid waaye, haye, ciyaartooy fiican inaa soo iibsatid waaye, haye, yacni inaa ciyaartooyda ka warqabtid waaye, kooxda inaa ka warqabtid waaye, kooxdaada markaa hoos dhaca ku imaanayo, waxaas dhan adaa gudaayo. Niyo marka markay kooxda faa'iida heshana, nin keliya ah ee faa'iida markaa runtii adiga waay, oo kuwaana ciyaartooyna mushaar una siinaysaa, macalinkan mushaarkiisa siinaysaa, kooxda yaa ku leh? Adiga keliya marka kooxda iskale. Niyo marka faa'iidada ee runtii leedahay kooxda markaa iibsado waa faa'iido runtii isku dhafan waaye, khasaarana way wadataa, marka guulo waa wadan saxibada markaa way wadataa. Calaa ayati xaal, Brentford saxibada markaa sidaasay ku faa'iideen. Dhinaca kaleetana markaa fiirinaysid dhankan iyo kooxda Crystal Palace, waxaan hore kugu sheegay in kabtanka uu xanaaqsan yahay, inuu xitaa ka fakiraayo inuu kabtan sii ahaan doono, inuu aad u xanaaqsan yahay, inuu xitaa waxaa la rajeynayaa qandaraas uusan kooxda u sixi doonin maadaama lugooyin asaga inuu lugooyin doono. Laakiin saxbiyaal, waxaa leeyahay ninkan Marc Guiu bilaashuu Crystal Palace u ciyaara, sababtoo ah macalinkan wuxuu dhaha leeyahay haddii aan lii keenin beddelka Marc Guiu oo ninkaana laga diro, aniga waas casilaa kuyi. Sababtaas darteeda ninkan loo celiya leeyahay saxbiyaal. Ma ahana Crystal Palace waxay qalad ku leedahay, ma ahan blugi. Calaa ayati xaal, marka markii aan shala ka soo hadlaya Marc Guiu, aan dhahay arwar isiiya taageerayaasha Liverpool waxaa idinku dhac maarta, markaan dhahay waxaan filayay inay taageerayaasha Liverpool ay xanaaqaan, dhahaan waa ka xunnahay, si xun oo noo gala maaha. Inta ugu badan le commentooda waxaa makase haddaa Isaaq hele, alxamdulilah leeyihin Isaaq le ma idin darna adinka. Waxay leeyihin kan anaga markasta anagaa iskale kulahaa, waayo free aan kusoo qaadan, lacagteena noo baaqanayso. Midda kale saxbiyaalo, Soomaaliya laga helaa ninaa wuxuu ku leeyahay shatis, waxaas leedahay maxaa ku dhacay, 100 milyan maxaa loo soo bixina kula ciyaartooygan? Waa fikri, waxaa leedahay ninkaas 100-ka milyan hooyadiis waa dhiibay, waxaa ka gale. Midda kale, ninkaa ku leeyahay 100-ka milyan inaa dhiibno ma ahan, telefonkiisa waxaa laga yaabaa inaa kulusoor xataa ku jirin, waxaa laga yaabaa inuu soo qadayna laga yaabaa. Marka waxyaabaha ku arkaysa kubadda cagta waa waxyaaba saaxiibada marka runtii iska cajiiba. Dhinaca kaleeto, ninkii ahaa Alejandro Garnacho wuxuu leeyahay ka rastay bukaanadii baraarayo ilbaxay. Maxaa ka qurux badan leh Manchester United? Waa godka Manchester United maxaan ku tilmaamaa? Waa meel Godka Jilacow maan ku tilmaamaa? Ma aqaanay. Waa adi meel halisa adoo ku dhex jiro oo laga soo saaro waay, oo naag lagugu daro oo ku kala kacdo, ganacsi aad bilowdo camal waay. Fiiri, Chelsea mashruuc cusub waay, macallin cusub, isbeddel cusub waay, ciyaartooyda cusub yihiin kulligood, kooxda u fadhisaa waaye, wuu ku dhex daartay halka halaag uu ku jira kooxda Manchester United. Dhinaca kaleto, ninkii ahaa Rodrigo, ilaa hadda ninkaas cabeelo waxaa leeyahay ninkan go'aan ku qaata loo mid lee waaye, ama markuu systemka dhamaado ka shalayn doonaa, ar maxaa uu bixi waaye, ar maxaa meesha uu tagay uu dhihi doonaa, ama wuxuu dhihi doonaa yee go'aankii ku saxsanahay, waxaa qurux badneed in halkan sii joogo. Oo okay, markuu dhahay waxaa qurux badneed in halkan sii joogo, waxaa waaye markii uu kala kacdo, boos uu helo ee u fadhiisato, la aamino, markaasuu dhihi doonaa ah haddii ka hor aan ka tagi lahaa sacdan saa ma noqon lahay uu dhihi doonaa. Haddii kalena uu shalayn doono waxaa waaye ar maxaa isaga bixi waaye, wax isbedela ma lahan, macalinkaasaan u igalooya keeda isaga jira. Labadaas go'aanba asaa markaa runtii u dulqaadan doono, waayo waxay maqli jiray qori aajibisa ay idhahdeen qajaftiisa lagama naxo, waayo Rodrigo asaga ugu talagalay inuu halkan markaa uu baaq kusii ahaado. Dhinaca kaleetana, ninkii ahaa Jamaal wuxuu markaan saxbeelo u muujinaya rajo wanaagsan oo soo laabashadiisa runtii markaan soo dhow ama soo kabashadiisa soo dhow. Weliba saxbeel ninkan wuxuu rabaa inuu si tartiib tartiib ah markaa usoo kabado, si markaa saxbeel dhaawiciisa uusan markale dib usoo laaban. Arninkan habeenkuu dhaawacmaya waa xasuustaa Baajo ah ka dambeeyey. Dadka waxay leeyihin Donnarumma, Donnarumma keliya ficilkuu sameeyey, laakiin ninkan asagoo markaa Donnarumma usii ordaa ama ay isku dhow yihiin, Baaja ah ninkan soo kala tuuri doono ilaa marka dambe ninkan Donnarumma asaga markaa ay isqaban doonaan. Calaataa sabeelow si xun markaa u jabay, xitaa Manuel Neuer ah xanaaq, Manuel Neuer aad u xanaaq, wuxuu yidhi Donnarumma kubadda wuu ka baaqsan karo yiri, ma ahan inuu wiilkan uu saas yeelo. Waxaa inkastoo qadar ahayd, haddana saxbeelow Jamaal habeenka saxbeelow si xun markaa u dhaawacam. Runtii habeen qurux badan ninkan runtii uma ahayn. Kubadda cagta saxbeelow mararkaas camal waa nacaysaa. Dhinaca kaletana, ninkii ahaa jiray Doku wuxuu markaa u sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu Kevin De Bruyne runtii mar kale is arki doonaan. Sidoo kale wuxuu jeclaystay markaan ama wuxuu rabaa inuu ka guuleysan doono markii la joogo dhankan UEFA Champions League, maadaama Napoli iyo sidoo kale kooxda Manchester City ay markaas ciyaari doonaan. Ar habeenka hadduu De Bruyne legend u yahay, Cityna boojar ah isaga baashaalo, waayo City De Bruyne wuxuu rabay inuu sii joogo, kooxda baaq sii aadu rabay, laakiin maamulka taa waa diideen, mana loo furin mana loo xirin. No, waxaa la my brother, waqtiga waa dhamaana xijin Allah. Taasaa kaliftay inuu De Bruyne baxo. Weliba De Bruyne uu sheegay, wuxuu dhahay ilaa hadda aniga weli waa asaastaa heerka ugu sare, ilaa hadda aniga waa ka dhiili karaa uu dhahay, waana sababta uu biiray kooxda Napoli. Asaa maalahaas sheegay nin marka wuu idinku baashaali doono ninkaas, ciil uu idin qabaa, inkastoo legendkin uu yahay, haddana bal isdiyaariya kooxda Manchester City. Dhinaca kaletana, ninka Ilkay Gundogan wuxuu markaa u sheegay in weli Man City guulo badan markaa ay gaari doonto. Wiilkii markaa dhowaan ay amaahda kusoo qaateen ee hadhow si toos markaa u iibsan rabaan kooxda Arsenal ee Piero, wuxuu markaas Cemelow uu sheegay inuu markaa uu doonayo inuu koob badan kula guuleysto runtii kooxda Arsenal.
No, sida caadiga ahna qofka markuu koox weyn kusoo biirina wuxuu markaa uu tamaniyaa in marka runtii koob aad u fara badan ku guuleysto, laakiin nin Arsenal maba ahan badana sabeelow meel runtii markaa koob loogu guuleysto. Saas taana qarash marka inay bixiyaan wax marka runtii yani ku adag maa, inta badan qarash way dhiibaan, laakiin saasay tahay awaal marka qarashka markaa ma helaan oo koob badana runtii waaweyn ma qaadaan. Xidigii hore ee kooxda Arsenal ee Theo Walcott wuxuu markaa u sheegay Madueke inuu fiican yahay, halka markaa Martinelli markaa uu ka fikir wax badan. Nin Martinelli, saxbiyaalow, asaga iyo Saka isku level ay ahayn, laakiin waa la kala tagay leh. Waayo saxbiyaalow, ninkan asaga inta badan leh waa ciyaartooyda runtii waxaa bandhigood aan joogtan karin waaye. Kulan wuxuu ku ciyaaray si fiican, kulan maba arkaysidba, halka Bukayo Sakana nin weyn oo mas-uul ah ama lagu dheelayo. Sidoo kale Bukayo Saka waxyaabo badan oo kaga fiican yahay jir Martinelli. Bukayo Saka 3-2 waa soo khilaafi karaa, cagow halkaas kasoo dhalinaya, wuu ku caawinaya, geesi waaye. Martinelli intaasoo dhan runtii ma hayo. Hadda marka maadaama uu imaaday ninka ay leeyahay Madueke, Trossard uu joogo, wax badan leh marka dhici doono. Martinelli marka waa inuu sadkeeyaa. Dhinaca kale saaxiib, goolahii cusbaa ee kooxda Manchester wuxuu marka uu sheegay inuu ku faraxsan yahay kusoo biiritaanka halkan, uuna rajeynaya marka inuu taariikh badan uu sameeyo. Waxyaaba marka yaab kale waxay tahay ninkan waqtigii u dambeysay aad loo caynayay oo ani xataa waa arkay asagoo waxaa arkay, saaxiibyaalow, yani laleeyahay waa new Onana, kubado badan ka dhalanaya arkay. Horta nin sida caadiga ah, saaxiibyaalow, goosgoos waxba laguma qiimeey. Waxaa arkaysa xidig goosgooskiisa markaa aragtid ayaabaysid, madaxuu dhalinaya, lug dheeruu taagaya, balaayo waay. Kooxda markuu imaado shakiga kaagala xasilada kan kii ahaa goosgooskiisa daawanaysa miya mise mid kale waa leedahay. Marka niyow goosgoos waxba laguma qiimeey. Mid kale niyow, idinka Manchester ha wareerina, saaxiibyaalow. Manchester idaabteeda iska haysta, iska dhaafa ninkan inuu u ficnaado u rajeeyay bis. Ninkii ahaa Fermin Lopez oo ugu dambeyn hadlay kadib markii suuqa qaybta ugu dambeysa asaga uu haystay Chelsea ku biira balaa bala solom dhehin, wuxuu markaa u leeyahay: had iyo jeer runtii aniga riyada waxay ahayd in halkaan aan sii joogo. Waxaan halkaan aan imid ilaa iyo 12 jirkayga. Sidoo kale riyadeeda ugu weyn waxay ahayd in halkaan aan ku guulaysto. Sidoo kale xiisaha Chelsea sharaf weyn waa uu leeyahay, laakiin maskaxda runtii weligeed ma dhaafin meel ka baxsan dhankan kooxda Barcelona. Nin marka hore waa kugu sheegay, hadda Rodrigo fiiri, Man City ay rabtay, Arsenal ay rabtay, Liverpool maray rabtay, kooxa badan le, PSG xitaa maray rabtay, kooxa waaweyn ay rabay. Kooxaha dhan maxay isaga boojeen, isku ceebeenin? Waxay og yihiin in wiilka uusan kooxda ka tegaynin. Iyo marka u fiirsan saaxiibayaalow, badanaa labada kooxood Real iyo Barca qofkii tago wuu ku duqoowaale, waqtiga le ugu dhamaado ma ahane inuu ka soo taga wax macquul maan. Waxaan dhihi karaa saaxiibayaalow, waa meesha loogu qalin jibiyey kubadda cagta waaye. Yacni markaa Barca aad la joogtid waxaa ku qanacsanta inaa waqtiga iyo waayaha dhan halkaa aad ku dhamaystid. Realna sidoo kale. Hadda marka xidigii ay dhawaan soo qaateen kooxda Real Madrid ee Dean Huijsen oo taageerayaasha dhan ay jecel yihiin, wuxuu markaa leeyahay: waxaad qiyaasi kartaa weynida kooxda Real Madrid, laakiin marka aad ku nooshahay halkan wax badan yani ay taa ka duwantahay le. Runtii waxaa si dhow marka u fahmi doontaa muhiimadda marka ay leedahay kooxda Real Madrid. Ninkan saaxiib yaal oo Toni Kroos ammaanay, ninkan taageerayaasha Real waa jecel yihiin, ninkan kalsooni waa dhameeyey. Hadda Real waxay haystaan difaac ay kula tartami karaan kuwa Barcelona taageero. Hadday Cubarsi keenaan, Dean Huijsen aa jooga asagana oo aan dabyar shideynin oo halaag ah, labadoodana saaxiib xulka markaa waaweynka iyo marka ay ka yihiin. Sidoo kale saaxiib wuxuu markaa u sheegay in la tababarto xidigaha kale ah Rodrigo iyo sidoo kale Vini Jr, Mbappe inay markaa wax weyn ay tahay. Sidoo kale wax badanna markaa uu ka baran karaa uu sheegay wiilkan ay leeyahay markaa runtii Dean Huijsen. Laakiin saaxiib xulka marka la joogo Real xulka GB ee ka tahay saaxiib marka loo fiirina ciyaartoyda. Bal hadda haddaa been umalaynaysid, hal mar halkaa ila fiiri. Hadda maadaama saaxiibayaal xulka la ciyaari doono, hadda Spain waaba noo dhacataba. Spain beri dheelaysaa, weliba waxay markaa ciyaartii soo galaysaa 9:45 habeenimo ama 3 saac iyo 45 habeenimo markaa ay dheli doontaa. Fiiri xilli furuuda nolo keene, iskaga raaxayso waay, iska daawo waay shactirada halkaan taalo waay. Hadda fiiriyaa baarka, hadda waxaa ka socoto Olmo. Haye, geeskan kasoo bilaabo Ferran Torres, Pedri, Fermin Lopez, Yamal, Olmo iyo Pau Cubarsi, halka Real kaliya ku socdo ninka ay leeyihiin Cubarsi, no, Dean Huijsen aan ka wadaa, iyo sidoo kale Dani Carvajal. Marka halka Real aadaa looga awood badan saaxiibayaalow. Waayahay, marka maadaama saaxiibayaalow hadda xulalka la aaday, hadda xulalka markay soo laabtaan waxaa lasoo laabanayaa 11-da, 10-ka meelahaas la soo laabanaya, sababtoo ciyaaraha ugu dambeeya xulalka waxaa la ciyaari doonaa 9-ka bisha la dheeli doonaa, soo maahan? Kadib ciyaaraha marka ay bilaaban doonaan haddana sidoo kale haddana October bilowgeeda haddana la bixi doonaa, haddana markaas runtii lasoo laaban doonaa. Okay, waayahay, marka maadaama saaxiibayaalow marka ugu horreysa xulalka la aadayo, hadda ciyaaraha lasoo laabto, haddana lasoo laaban doono hadduu Ilaah yihahdo, saadaasheeda markaan maxaa markaan aan ka dhigi karaa? Waayahay, ma ii fadhisa ilaa hadirtaan iyo ma fadhiso? Waayo La Liga hadda waxaa hogaaminaysa kooxda Real oo 9 dhibcood ee ku heesaa oo 2 dhibcood ee Barca u saadali ka heesaa. Haye, kooxda Manchester City u saadali meesha ma ku jiraan. Manchester City laba kulna laga badiyey, kawar. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Ma saas Manchester City laba kulna laga badiyey, yes, oo isku xigtaa laga badiyey. Okay, Manchester markaa saddex dhibcood may leedahay, khalaas, lix dhibcooda laga sareeya. Kuwaana waa idaayin.
Haye, dhankan iyo markaan aan fiiriy Serie A. Serie A, saaxiibyaalow, waxaa u saadaaliyay kooxda Inter Milan. Interna meeshan yani igama muuqato oo hadda, saaxiibyaalow, waxaa liiga hogaaminayso kooxda Napoli oo markaa leh lix dhibcood. Halkaa markaa Inter u saadaliyay, taasoo la micno ah saddexdii meelba aan saadaliyay fara laguma hayo. Horyaalka markuu 10 kulan gaaro waa fiirin doonaa, 20 markuu gaaro waa fiirin doonaa, markuu gaaro 30 waa fiirin doonaa, 38na waaba inta ugu dambeyso marka hadduu Ilaahay yirahdo. Nin marka saddexdii liig hadda aan soo dhaafna aan saadaaliyey, saddexdaba runtii kuma guuleysan weli oo xaalka igu adag. Dhankan iyo kooxda Bayern Munich bisaan ka saadaaliyey, xataa meeshan waa lilahaya oo Köln iyo Frankfurt oo lagu daray kooxda Bayern Munich aa markaa halkan ila hogaaminaya. Okay, lix dhibcood ee marka Bayern leedahay, inkastoo labadan kooxood markaa min lix ay leeyihiin. Horta meelo hore aan kugu sheegin way jirtaa. Ani meel waxaa jirta hubaal aan hubo. Fiiriya, meeshan waa hubaa Inter Milan, ana waa hubaa inay qaas waa Inter Milan waxay naqsan tahay. Bayern waa hubaa xoogaa, saaxiibayaal, La Liga abuuq igu jira, waayo Real waa soo kaceen markaan. Sidoo kale Liverpoolna waa ka boqoyaa xoogaa. Waxaa markaan hadda is weydiinaysaa taagay u saadaaliyey League One-ka oo ruuxaas iga dhaafinayo. Kan League maahan, kan PSG markaa iska haystee. Dhinaca kale, ma ogtahay ninkii ah Ronaldo inuu isku dayay in Antony uu keeno kooxda Al Nassr, laakiin Antony markaa runtii uu diiday, uu doortay kooxda Real Betis? Nin oo halkaa iska haysta ma horta inta imaanaya ninkan, saaxiibayaal? Horta waxaa leeyahay midda koowaad, sababta u diiday waxaa waaye maadaama World Cup uu nuusa food leeyahay, Sacuudi hadduu aado booskiisa Brazil oo markaa uu weynaya. Okay, Real Betisna inuu aado faa'iidooyin badan ugu jirto, hab iska yaraa markaa mushaarka u qaadanayo. Faa'iido kale ma ahane, ninkaas saaxiibayaal Manchester dhib fara badan ku haystay, buuqa kala kulmay, si xuna loo galay, waa la bahdilay, waa la yesahay, boos ma helin, waa la caynay, waxba looma reebin, xitaa ilaa uu heer uu gaaray markuu ugu dambeysay Barcelona dib fiiri. Okay, hadda markuu inta imaaday wuxuu inta ku haystaa farxad, wuxuu ku haystaa boos joogtaa, wuxuu ku aadi karaa dhankan iyo World Cup ku aadi karaa hadduu ismuujiyo. Macalinkii aaminsan, ciyaartooydii jecel, sharafo inta ku jooga, waa dhaliyaa, waa caawiya, bandhigiisa soo laabtay. Marka is fiiri saaxiibayaalow, inuu inta doorto ninkan oo Al Nassr diido waa ku saxsaneed. Ronaldona markaa dantiisa kaliya fiirsaday, wuxuu rabaa inuu cunuga markaa mustaqbal la'aan u dhigo. Ninkan GOAT-ka waxa ahayn maba loogu wacay, taasoo aad dareemi karaysid ixtiraamka iyo respectiga loo hayo ninka ay leeyihin markaa Antony. Asxaabtii qaaliga, marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaa markaas sugnaa runtii xululka waaye xululka, saaxiibayaal. Marka beri baa la dheeli doonaa, 5ta September waa la dheeli doonaa ilaa 6 saasay markaa u socon doonaan. Bal waa arki doonaa xululka markaa guulaha ku furan doona iyo kuwa markaa laga badin doono. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dheh oo hiloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gamalo furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkan Taaga Beel. Nabad.